Haddaba adiga makula taa markada lamaano Soomaaliya 50 sano inay isdhaqanayaan? Ila ma aha, ila ma aha, ila ma aha. Lamaano Soomaaliya 50 sana, 50 sano maxaa waa adeeg? Kuwii 5 sano dhammaysto ayaa la ammaanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xilin channelkiisa Kiona Special, waa mar kale muuqaal kale. Soo dhawaada. Cusub tahay, fura kambalka sii codsiga oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkan daawanaysid uu gaaro Soomaaliweyn oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. After muuqaalkan waxaa u maleynayaa xilliga jimcaha diyaar noqon doonaba, maadaama ay ka dhiman tahay 2 saac miya meelaha. Marka xilliga muuqaalkan aan sameynayo waa jimcaha ka soko waaye. Yaa lisdhihin oday maxaa waaye, jimcaha waa jirtee, maxaa jimcaha wuu aaday? Marka waa ujeeda, waa u libasanahay. Marka muuqaalkan dhameeyo ayaan u ama bixi doonaa masaajidka. Soo dhawaada. Marka waa mar kale muuqaal kaleeto, welcome. Okay, ha muuqaalkeena maanta waa muuqaal yar oo funny ah, balse xigmad ku jirto. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay in aragtay ma aqaan, lamaanaha baraha bulshada haysto ee Itoobiyaanka ah ayaa raba inaan wax idinkaga sheego. Lamaane Etoobiyaan ah misna u dhashay wadankaasi Etoobiya ayaa jaceylkooda ama guurkooda waxa uu jirsaday 50 sano. Ayaa 50 sano isqabeen. 50kaas sano lisma dagaalin, wax dagaalama dhicin, lisma qabsan, tartiib 50 sano dhan waa lisdhaqanaya. Haddaba adiga makula taa markada lamaano Soomaaliya 50 sano inay isdhaqanayaan? Ila ma aha, ila ma aha, ila ma aha. Lamaano Soomaaliya 50 sana, 50 sano maxaa waa adeeg? Kuwii 5 sano dhammaysto ayaa la ammaanayo. Xitaa laba shaqsi xil kuma heshiinayaan 50 sano. Kuwaan waa lamaanay. Marka lamaanaha waxay ku nool yihiin waqooyi bari ee dalka Etoobiya. Asal ahaantoodana waa Islaam, maasha Allah. Hortada islaamnimada ayaa idiin sugnaatay, taasaa idinkugu wacneed marka ugu horeyso inaad 50 sano isdhaqatiin. Haddii Soomaalilaha anaga islaamnimadeena waa 50, maxaa yeelay diinta kuma dhaqan. Hortooda diinta nasteexo iyo dulqaad ay ku siinayso. Xataa Soomaalida waxay isku furaan waxay tahay bilaa dulqaad. Marka dadkan wayna dulqaad badan yihiin. Waxa ay isguursadeen 50 sano ka hor ayaga oo aad iyo aad u da'yar, maadaama haatan odayaal yihiin. Balse 50 sano haddii laga jaro, kaba soo qaadbo haatan 75 iska dhebo, 50 sano haddii laga jaro, ayaga oo 25 jiro ayay isguursadeen, meelaha ayay isguursadeen kasoo qaad. Marka waxaa waaye shalayto ayay ku begneed sanad guuradoodii 50aad. Micnaha waxay sameeyaan sanad walbo maalinta isguursadeen ama bisha isguursadeen ayaa waxa ay sameeyaan dabaaldeg. Horta lamaanaha Soomaalida maba sameeyaan, maba yaqaanaan xilliga isguursadeen. Xilliga isguursadeen maba yaqaanaan. Haddii ay sanadka xasuustaan nasiib ay leeyihiin. Sanadka ay isguursadeen haddii xasuustaan ayay nasiib leeyihiin. Marka dadkan sanad walbo bisha March, shalay bisha dhamaad ahayd amalena, ha kowdii, ha sax kow ahayd, sanad walbo 1da Abriil ayaa waxa ay sameeyaan dabaaldeg. Waxay u dabaaldegayaan sanad guuradoodii, ayagii caruurtooda imaanayaan, way u dabaaldegayaan. Waxaa waye no pressure, no qaylo, isma dagaalayaan. Halka lamaanaha Soomaalida kab iyo bud lisla dhacay, 90 ku alis haystaa. Naagaa ilaa aroos rabtaa, naagaa keentay. Ninkina wuxuu dhahaa, naaya maxaa waay nimanka ala hadashid? Shaki kala shaki kala shaki, 90ka lamaanaha Soomaalida kala shakinayaan. Halka dadkan waxaa leeyahay 50kaas sano weligood iskuma dhicin. Kabar 50 sano oo bilaa khilaaf ah. Waa naga dulqaad badan tihiin. Iska dhaaf, ani xaasaa qabee, qof caadi isku dhacinaa 50 sano be, 50 sano yaa heshiin karo? Wax yaraa la isku qabanaa mararka qaar, wax yar oo aan weyneyn la isku qabanaa. Tusaale, maanta halkaana group lagu fadhiyaa, kaamiradan ayaa ii daaran, wax ii socoto. Haddaba mid soo hormaro waa dharbaaxa. Waxaa leeyahay, waraa maxaa kaamirada anay ii socotahay, maxaa u hormaray? Intaa yaraa la isku qabanaa. Dadna 50 sano is dhaqanayaan, 50 sano saaxiib yihiin, isqabaan, caruur isku dhalayaan, guri wada seexdaan. Marka ugu horeyn Soomaalida kubadkada akhrina, Soomaali dhib badana. Waxaa lasoo dhigay Daily Monitor meel lahaa lasoo dhigay oo inta badan ajnabiga dhan ku xiran yihiin. Commentayaasha Soomaaliya u badan. Soomaali meel walbay kaga horeysaa. Ogow dee, website-ka soo dhigay website caana waaye, ma aha Soomaali ma lahan, balse dadka commentiga bixinaya Soomaaliya u badan yihiin. Dadka Itoobiyaanka wadanka u dhashay Soomaaliya ka badan commentiga akhrina. Marka qofkan wuxuu leeyahay, waxaa ugu qoran Xuseen Cali, wuxuu leeyahay, 50 sano miyaa guri wada joogteen? 50 sano miyaa wada socoteen?
Allow naga dhig kuwii dulqaad ee idinka barta. Haa, horta kan wiilkan commentigiisa ma xumo. Wuxuu dhahay Allaha naga dhigo kuwii dulqaad idinka barto. Aamiin. Dulqaad Ilaahay noo yeel, dulqaad ma lihin anaga. Qofkan wuxuu leeyahay 50 sano haddii aad commentiga ma aqrinin, commentigan waa commenti anshax daraa waaye. Qofkan wuxuu leeyahay: "Kaaleya, maxaa cunteen? Noo sheega. Haddiiba 50 sano is dhaqanayseen, intaasna dulqaad isku hayseen, cuntada cunteen noo sheega." Cunto dulqaad lagu cuni maa jiro oo qofka hadduu cuno oo dulqaad yeelanayo? Qofkan wuxuu leeyahay: "Maasha Allah, diinta ka muuqato, diinta ayayna si fiican u fahansan yihiin, taas ayaana u sababa." Sax waaye, gabadhaana ku raacsana commentigan. Dadkan to dad Islaam waaye, diintane dulqaad way ku yeelaysaa. Waa markaa Qur-aanka akhrisid, waa markaa Ilaahay ka baqdid, waa markaa salaada joogtaysid, dulqaad waa yeelan.
Another
Balse nin Soomaali ah oo 90 qaad kor fadhiyay iyo gabar kaleeto ayadan iska 50 ah diinteeda oo aad labadooda dulqaad lahayn, gurigaas wuxuu dumaa 2 sano gudaheedu dumaa. Qofkan wuxuu leeyahay: "Rikoorkaas anaa samey rabo, aniga iyo xaajiyadeeda 2 sano ishukaansanayna kulaha, mar dhowna waa aqal galaynaa, 100 sanone waan joogi doonaa insha Allah." Horta haddii aad shukaansanaysid adii xaajiyadaada 2 sano, ha idinkaa soo dhawey kari korkaas, idinkaa soo dhawey karo. Balse markaas guursatiin Soomaaliya tihiine, ama imaadaa in mobeelka iyadana checking kareyso, adigna mobeelkeeda checking kareysid, kadibna kusoo gabagabowdo furin iyo meherkeyga isii, ama kusoo gabagabowda. Horta ani maba aaminsanin lamaana Soomaaliya waxaan sameyn karo. Ma aaminsan, ma aaminsanin. Micnadana ma inaan Soomaalida liidahay, balse runtaas ku sheegno. Soomaaliya waa idinka dhashtay miyaa idinku cimaamada? Waa may, runtaa fiican. Soomaali lamaano ah wada socday 3 sano ka badan, 4 sano ka badan maba jiraanba, maba jiraan. Haddee jiraan waa kuwa inta isdagaale, faatax laiskugu soo celiyo, familiga isku soo celiyo, laisku tugtuuga, hal dalaaqa oo isku tuura, mar laba dalaaqa ku tuura. Laakiin lamaano Soomaali ah oo inta isdhaqdeen tartiibkooda tobaneeyad sano xataa ma jiraan, maba jiraan. Lamaanaha Soomaalida maalin dagaal dhacay, maalin baa la isqabsadaa dhab. Dagaalka waxaa keenaya mukada adin sheego. Dagaalka hal arrinaa keena. Halkaas arrin waxay tahay labadan qof markii la isku daraayaba ayaa isku qanacsaneen. Tusaale, gabadha wiil qabiil lagu daraa, wiilaa gabar xin lagu daraa. Tomorrow labadaas qof isma fahansaneen, ma sheekeysan jirin, sheeko ma soo dhexmarin. Wiilkii baadiyaha laga keenay, gabadhii magaalada ku nool ayaa la isku keenaa, waa la isfaham weynaa. Waxa ugu horeeya la isku faham weynaya xataa wax kale maa, cuntada la isku faham weynaa, waxaa la isku faham weynaa habdhaqanka. Laakiin labadan qof markay isla socdeen, isukaansan jireen, weligood sheekeysan jireen, haddii la isku guuriyo, ha maybe way dhici kartaa in ilaa ay ka dhintaan wada socdaan, because dadka markay wada sheekeystaan oo intaas sano wada sheekeysan jireen, waxaa waaye shaki misoo kala dhexgala. Way is yaqaanaan, gabadhan wiilka waa taqaanaa, wiilkana gabadha waa yaqaanaa, markaas waa la isku cimaamadi karaa. Balse shaki waxaa keenaya labadan qof oo la isku guuriye, la isku qasbay.